Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye warar guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray habeen hore oo markaasi waxyaabihii laga dheehan karay aan idinla wadaagi doono. Qodobka labaadna waxaa weeye wiilkaas sawirka ka muuqda oo beryahan caanka ka noqda baraha bulshada ayaa maanta ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Isagana commenti ayaynu ka dhiibi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiinu waa inaad muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Naasir Cige waanu soo laaban ee qodobka doorashooyinka iyo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud aanu gudbo. Guddiga Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qodob warqad ka kooban ayay habeen dhoweyd soo saareen. Dabcan warqaddaas in badan baynu karkarinaynay warkoodu qaabka uu dhacayo iyo waxyaabaha ku dhex jirana. Laba qodob oo waaweyn baa nooga soo dhex baxday. Qodobka koowaad waxaa weeye kooxda Xasan Sheekh Maxamuud magacowday ee guddiga qaranka ula baxay waxay codsadeen in beesha caalamku abuurto jawi wada hadal si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in beesha caalamku ka taageerto dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashadaas. Hadda ogaada, waa labadii qodob ee ugu waaweyneyd arrimaha doorashooyinka. Waxay caddaysteen doorashada dhaqaalihii lagu qaban lahaa inaysan haysan. Waxaa kaloo caddeeyeen doorashada dadkii ka qaybgeli lahaa ee loo yaqiinay stakeholderska inaysan iyagu keeni karin, oy doonayaan beesha caalamku inay keento jawi wada hadal la abuuro lagana tashto doorashooyinka. Dabcan meeshaas waxaa ka muuqata war wixii aan wadnay way socon waayeene, beesha caalamku garab hana siiso, dadkii wax nala lahaa ha u yeerto, waxaa weeye doorashadii ha laga tashto, kadibna annagu dhaqaalamaha inay doorashada ha maalgeliso. Sawirka kuu soo baxaya waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud sidii u ordayey gidaarkii uu ku tego madaxa ku dhuftay, dibna u soo laabtay. Hase yeeshee warar kaloo soo baxaya waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba sababta uu bahashan u milqinayey in ay ahayd in uu doonayo in ugu dambayn la yidhaha: "War Xasanow, baashii waad ku fashilantay, waad wadi weysay, annagaana wadayne, waxaa weeye bahashan faraha kala bax," oo markaas gorgortan uu ku galo in aan waxba loo raacan doonin, sababtoo ah odagu wuxuu dhacay lacag gaaraysa $1 bilyan oo waxyaabaha lagu haysto beesha caalamku ay hoosta ka xariiqday ka mid ah. Halkaas bilyan oo dollar ayuu doonayaabaa layidhi Xasan inuu la baxsado kuna beddesho milqanta doorashooyinka, oo marka dambe la yidhaha: "Warnina waxba kuuma haysano, waadna wareerisay, wax alaalihi wixii aad qaadatana waa kuwa xalaal, baashaana iska soo wareejiya." Markaas halkiisii bilyan intuu garabka saarto dalka ka tago. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad doonayso dhaqaalihii aad ka dhacday muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo dabcan iyaga laftirkooda daan caqli badnayn ah, nimanka ganacsatada ah ee xoolahoodii godka ku riday, haddaad doonayso in beesha caalamka kuu cafiso, waxaan leeyahay wax suurtagelaya ma ah. Lacagahan waxaad ku qaadatay dhulal maguurto ah oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay, awalna laga qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhulalkii waxaa weeye horta bartoodii ku yaallaan, dhulma guuro. Insha Allahu tacaalana dowladda soo socota ayaa dhulkaas ama dib ula laaban doonta, ama haddii sida aduguba aad sheegtay dowladdu ka maarataysan u baahnayn, muwaadiniintii awal laga qaaday baa loo celin doonaa. Waxaana isla boodboodi doona oo isqabsan doona adiga iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee aad lacagaha ka dhacday. Dabcan ganacsatada Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha siisay in badan ayaa siyaasiyiinta kala duwan iyo annaguba aan kala hadlaynay lacagahooda inaysan god ku ridin. Waxay ila tahay xoolahaasu awalba inaysan xalaal ahayn, sababtoo wixii fudayd kugu soo gala waxaa la yidhi fudayd bay kaaga baxaan. Lacagahoodii god bay ku rideen. Ugu dambaynna waxaa isla boodboodi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga. Mawduucaas intaasaan uga gudbaya. Waayahay, Naasir Cige aanu gudbo. Naasir Cige beryaha kan miidiyaha caan buu ka noqday. Anigu intii maaragtay meelaha la wadwaday kama hadlin, sababtoo ah waxyaabaha marka ay ku jiraan fuxshi iyo balaayo iyo gabdho iyo luuq laysla galay, anigu inta badan kama hadlo, waan ka gaabsadaa. Laakiin maanta wuxuu sheegay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi siduu yahay? Marka hore Naasir Cige waxaan leeyahay horta waa muwaadin Soomaaliyeed. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaana xaq u leh inuu isu taago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan shuruudaha madaxweynaha lagu noqdo waxaa ka mid ah qofku inuu dhaqaalo haysto. Dhaqaalo wuu haystaa sida la sheegayey, oo gabdhaha waxaa la yidhi 5,000, 10,000, 6,000 sawirtii la gashaba Waxaa weeye saa sawirka markay ula gasho waxooda wuu u tuuraa. Lacag hadduu wato oo yacni fiiga meesha laga qudbeeyo uu iska bixin karo, waxaa weeye dhibaato ma laha. Madaxweynaha wuu isu soo sharrixi karaa, wax dhiba kuma jiro. Waxaan leenahay marka madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhowow. Tan waxaan u daliishanaynaa oo role model loo ah, Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax ayaa hadda kahor Imbagaati iyadoo la joogo wuxuu arkay nin aqoon-yahana oo xildhibaanadii halkaas lagu soo doortay ka dhex ololeynaya oo leh waxaan rabaa inaan isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanaduna si ay u diidan yihiin oo ignore garaynaya. Khudbad marka cajiib ahayd oo meesha ka jeedi, wuxuu yidhi: xildhibaanada mid baan leeyahay, brofesorka issharaxayna mid baan leeyahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay yuri, doqomaha noqona ee ninkii wenay u qalan yahay ka cuna, mudane madaxweynena dhaha. Qof lacag wata oo idin casuumaya oo hilba idin siinaya, sabab aad u dhahdaan ma jirto, waxba noqon mayso, dadka niyad jebina, soo dhow dhaha, wuxuu watana ka qaata. Brofesorka waxaan leeyahay yuu yidhi, meesha xisaabo ma taallo, x y ku raadina maaha, waddadu waa dheer tahay wayna qodxa badan tahay. Marka waxaan leeyahay yuri, ku soo dhowow madaxweynaha Soomaaliya. Yacni wuxuu rabay nidaamka uu ninkani garanayo inaysan bahashu ku soconoo, yani xisaabta oo kale labo laba ku dar laba risalti sooma saartay, halay soo saartaa. Ama Budiista ha qoro ama Hindi ha qoro, Hindi Budiista haba ahe, Yuhuudi ha qoro, Christian ha qoro, Muslim ha qoro, tay doonta ha noqoto, laba laba lagu daray waa afar, ma isbedelayso. Ninkan wax soo bartay marka wuxuu uu garanaya meesha aysan oolin oo siyaasaddu ay sidaas isaga daba shiliqoomayso ayuu odaga tusayey, oo caawa meeshaad ku soo xirtay subaxii aysan joogin, meeshaad caawa uga hoyatana muxuu ahaytay galabta meeshaad ku soo hoysana ay caawa ka tegayso. Marka wuxuu yidhi baashu xisaabna maaha oo waxaa weeye waa wejiye badan tahay. Hadda muwaadin Soomaaliyeedna waa tahay oo cidna wax noqon mayso, waxma noqon kartid ku oran mayso ee ku soo dhowow. Ninkaa marka waxaynu leenahay ku soo dhowow musharaxnimadaada madaxweynaha Soomaaliya. Meesha dad badan baa tartama, 20, 30, 40, waxbaa issharaca, marka ugu dambaysana nin baa ka soo baxa. Ninkaas kommentiyadii laga bixinayay ee yaabka lahaa waxaa ka mid ah baryahan in nin dadka blackmailgareeye uu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaadkii dheeraaye u socday jannada iyo dhammaantood muxuu ahaytay cubka uu geliyey oo iyagu aysan hadda waxba ka bedeli karin. Waxaa kaloo kommentiyada laga bixiye ka mid ahaa inuu yahay ninkan nin daraagis ka shaqeeya. Waxyaabaha kaloo la sheegay waxaa ka mid a in uu muxuu ahaytoy haakar yahay. Wax badan baa laga sheegay. Kolleybase waxa uu aan hubnaa waxay tahay ninkaas in la sheegay inuu dhaqaalo tiro badan wato, xafiisyada dowladdana xafiis uusan gelin uusan jirin, magaalada Muqdishona guri weyn uga kiraysan yahay, halkaasna siyaasiyiintoo dhan ay ku qolqolayaan. Marka waxaan leenahay kolley waa muwaadin Soomaaliyeed, annagu ma ogin waxa uu ka shaqeeyo, horay umaanaan oqoon, laakiin maanta hadduu yidhi madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxayaa, dee kursigaas waa loo tartamayaa, ay dadkaaga ka mid tahay, ku soo dhowow baynu leenahay. Dib dambena annagu hadda muxuu ahaytay howlihiisa uma sii faahfaagayno. Barnaamijkaaguna intaasuu ku dhan yahay. Hada.